911, where's your emergency?
Hey, hello, there's someone breaking in my house. Help!
Agosto 2013-kii, booliska Missouri waxaa u soo dhacay taleefon ay soo wacayso haweenay 40 jir ah, taa oo sheegaysa in xaafaddeeda uu u soo dhacay tuug midi wata, uguna handadaya inay geyso bangi, siisana hantida nin lagu magacaabo Rosi. Intaa kadib boolisku waxa ay maqleen xabado gaaraya ilaa shan xabbo. Haddaba yuu yahay Rosi? Maxaase dhacay habeenka? Haddaba soo dhowow oo kanaalka subscribe garee, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag. Xusuusnow oo ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid, waayo waxay naga caawinaysaa inuu meel dheer gaaro. Mahadsanid. Aan si wada jira ugu laabanno bilowga qisadeenna. Rosie Veria waxa uu ahaa mid ka mid a dadkii degganaa gobolka Missouri. Waxa uu lahaa sifooyin wanaagsan oo waxaa aad loogu yaqiinnay inuu ahaa nin wanaagsan oo ganacsade guulaysta ah. Waxa uu lahaa dabiicad ah in isbuucii hal mar uu hooyadiisa la casheeyo. Inkastoo uu mashquul badnaa, haddana ma ilaawi jirin in hooyadiisa uu la kulmo amaba uu soo booqdo. Janawari sannaddii 2000 waxa uu la kulmay saaxiibadiisii uu aadka u jeclaa ee Betsy Veria. Bil kadib isbarashadoodii waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Betsy waxay ahayd ruux aad loo jecel yahay oo bashaash ah, asxaabteeda iyo familkeeduna ay aad u jecel yihiin. Horay ayay guur u soo martay oo waxay haysatay laba gabdhood oo ninkii hore ay u dhashay. Rosie gabdhaha Betsy waxa uu la dhaqmi jiray sida inuu dhalay oo kale, aad ayay u jeclaayeen. Guurkoodii kadib Betsy waxay go'aansatay inay ka shaqayso shirkadda caymiska. Halkaa waxay ku yeelatay saaxiibbo cusub, maadaama dabeecad ahaan ay ahayd ruux furfuran. Waxay ku noolaayeen nolol wanaagsan. Wax kasta waa ay wanaagsanaayeen ilaa laga soo gaaray Janawari 2001-dii, maalinta oo Betsy ay maqashay hadal ay maqasho kii ugu naxdinta badnaa, kaa oo ahaa inay qabto xanuunka kansarka. Intaa kadib Betsy waxaa u bilowday xaalad adag, laakiin familkeeda iyo asxaabteeda ayaa garab taagnaa. Waxayna isku dayayeen inay xaaladdeeda dejiyaan oo ay jawi qurux badan u abuuraan mar kasta. Intaa kadib waxaa ninkeedii uu go'aansaday inay degaan magaalo yar oo ku taalla isla gobolkii ay degganaayeen, si ay ugu qaadato jawi deggan una ilowda xanuunkan walwalka ku haya. Laakiin nasiib darro, markii ay wakhti yar halkaa degganaayeen, Betsy waxay ogaatay in kansarkeedii uu faafay, weliba uu joogo marxaladdii ugu dambaysa, lagana yaabo inay dhimato. Maalmo kadib waxay go'aansatay inay ku laabato magaaladii hore si ay ugu dhowaato ehelkeeda iyo asxaabteeda oo ay ula qaadato wakhti wanaagsan intaysan dhimannin. Betsy waa iska damaashaadi jirtay. Isbuuc kasta dhammaadkiisana waxay raaci jirtay asxaabteeda ugu dhadhow. Waxay u baahnayd in maalmaheeda ugu dambeeya nolosha ay ku raaxaysato, ilaa la soo gaaray maalintan 27-kii Desembar oo ku aadanayd maalin Talaada ah. Rosi waxaa caado u ahayd in asxaabtiisa ay ku wada kulmaan guri ka mida guryahooda, halkaana ay wakhti ku wada qaataan oo ay PlayStation ay ku ciyaaraan ama ay filim isla wada daawadaan. Maalinta Rosi waxa uu ku ballansanaa in hooyadii uu la soo casheeyo, laakiin wakhtiga oo aad ugu yaraa waxa uu go'aansaday inuu hamiin kale ka dhigto, haddana uu asxaabtiisa wakhti la soo qaato. Maalinta Rosi waxa uu ka baxay xaafadda xilliga casirka, waxaanu ku soo laabtay 9:40-kii oo habeennimo. Waa xilliga taleefankii naxdinta lahaa uu u soo dhacay booliska. Waxaa booliska soo wacay nin ooynaya oo sheegaya in xaaskiisa ay isdishay. Betsy waxa ay tiilay dhulka, sida uu sheegay Rosi. Waxa uu dhahay Betsy waa ay isdishay. Daqiiqada kadib goobtii dilka waxaa gaaray booliskii oo waxa ay u imaadeen Rosi oo aad u ooynaya. Isla markiiba boolisku waxa ay dareemeen in Betsy la dilay oo aanay isdilin, waayo waxaa ku yaallay 55 middi. Suuragalna ma ahan in qof uu isgaarsiiyo intan oo dhaawac ah. Waxaa intaa dheeraa in dhaawaca jirkeega uu ka gaaray meelo kala duwan. Waxaa kale oo ay boolisku sheegeen in dilaagu uu meelo gaar ah jirka Betsy ka beegsaday, waxaana meesha ka dhacay dil aan caadi ahayn. Baaritaankii la sameeyey ayaa lagu sheegay in Betsy ay dhimatay hal saac ka hor inta aanu Ruusi booliska soo wicin. Intaa kadib waxaa la waday Ruusi oo ahaa qofkii koowaad ee lagu tuhmay. Waxaa la yaab ahayd in Ruusi uu booliska u sheegay in Betsy ay isdishay. Su'aasha ayaa ah, sidani ma dhabbay ka tahay mise waxa uu iska sikinayaa tuunka soo galay? Waayo sida aan soo sheegnayba waxaa caddayd in Betsy la dilay, maadaama 55 middi ay ku taallay jirkeeda, suurtagalna aysan ahayn in qof uu intaa isu geysto. Marka xaalad noocan ah ay nin soo wajahdo oo uu yimaado xaaskiisa oo xaaladdan ku sugan, waxa uu isku dayi lahaa inuu kiciyo amaba uu habsiiyo. Waxaa xaqiiqo ah in ugu yaraan uu habsiin lahaa, waayo haddii xaaladdan uusan waxba ka ogayn waxa uu geli lahaa xaalad aan la qiyaasi karin oo cabsi iyo argagax leh. Laakiin Ruusi iska daa habsiin ee xitaa gacantiisa ma uusan saarin markii uu imaaday xaaskiisa oo xaaladdan ku sugan. Mana jiro xilligan oo kale ruux ku fikiraya inuu wax caddayn keeni kara iska ilaaliyo. Taa ayaa sababtay in isaga lagu tuhumo inuu dilkan geystay. Intii baaritaankii iyo waraysigu socday, Ruusi Waxuu ku sugnaa xaalad aad u adag. Mar waa uu ooynayey, marna waa uu iska degganaa. Waxuu ku soo celcelinayey, "Dilkan anigu ma aanan geysanin." Halkii dilku ka dhacay wax daliila kuma arkin askartu. Waxa keliya oo ay heleen ayaa ahayd mididii dilka lagu geystay, taa oo ahayd tan jikada looga adeego. Sidaa oo ay tahay, wax fara ah lagama helin midida. Waxaa la bilaabay in baaritaankii la ballaariyo oo familka iyo asxaabta la isugu waco. Biitsi hooyadeed ayaa dhaxday, waxay la joogtay galabtii, waxayna aaday isbitaalka maadaama ay daawooyin u socdeen. Waxay israaceen gabadha u shaqaysa. Markii ay iga tegaysayna waxay ii sheegtay in ninkeeda uu isbitaalka ka soo doonaya marka ay dawooyinka soo qaadato. Laakiin Ruusi waxa uu sheegay inay soo wacday xaaskiisa oo ay ku dhahday, "Waxba ay soo doonin, saaxiibtayda Baam ayaa ay soo doonaysa oo xaafadda igu soo celinaysa." Haddaba Baam yaa ay tahay? Baam magaceeda oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Pamela Ham, waxaana loo soo gaabiyaa Baam. Waxay Bitsi isku barteen shirkaddii ay ka shaqaynaysay. Sidaan idiin sheegayba, Bitsi waxa ay ka shaqaynaysay shirkadda caymiska. Sidoo kale Baam waxay ka shaqaynaysaa isla shirkadda. Sida uu sheegay Ruusi, waxay ahayd qof wanaagsan, sidoo kale waxa ay ahayd qofka ugu dhow xaaskiisa. Baam xanuunka Biitsi kadib aad ayay ugu soo dhowaatay si mar kasta ay ula joogto oo ay u ilaaliso. Waxaa isla markiiba loo wacay Baam maadaama ay tahay qofkii ugu dambeeyey ee la kulmay. Markii ay imaatayna waxay bilowday inay ka hadasho oo waxa ay tidhi, isla markii ay hadalkii bilowdayba ooyin ayay qabsatay oo waxa ay dhahday, "Waxaan rabay inaan Biitsi u wada isbitaalka, laakiin waxaan maqlay inay raacday gabadha u shaqaysa ee shaqaalaha u ah. Waxaan go'aansaday inaan aado isbitaalka si aan ugu soo celiyo guriga. Waxaan xaafadda ku soo laabannay 1 saac oo habeennimo. Waxaan imaannay guriga isaga oo dhan wada mugdi ah oo aad looga cabsanayo. Waxay dhahday, bay tidhi, guriga furihiisi ma haysto oo Ruusi waxa uu iga tegay guriga oo furan. Markii ay intaa igu dhahdayna waxaan ka cabsaday inaan keligeed uga tago guri aysan haysanin furihii ay ku xidhi lahayd. Waxaan la joogay muddo 15 daqiiqo ah, kadibna gurigayga ayaan aaday. Intii aan guriga u sii socday ayaan farriin u diray Biitsi, laakiin iigama soo jawaabin. Waan u cabsaday, kadibna waxaan la hadlay hooyadeed, balse nasiib darro sida ay wacaysay waa ay ka qaban weysay taleefankii. Hooyadeed waxay sheegtay, bay tidhi, inaysan welwel dareemaynin maadaama Biitsi badanaa teelka aynan qabanin markay isbitaalka ka timaado oo ay isla markiiba jiifato. Booliska ayaa Baam weyddiiyey sababta ay guriga u gashay, waxayna ku jawaabtay, "Biitsi ayaa igu dhahday ila gal guriga." Wax yar kadib waa ay ka laabatay oo waxa ay tidhi, "Biitsi ayaa iga dalbatay inaan guriga galo si ay ii tusto dahabkeeda." Mar saddexaad ayaa hadalkii ka laabatay oo waxay tidhi, "Anigu guriga maba aanan gelin." Waxay u muuqatay inay aad u cabsanayso oo ay hadalkiiba gafayso. Intaa kadib boolisku waxa uu go'aansaday inay ku baaraan mashiinka runta iyo beenta kala saara. Laakiin arrinkan waxaa diiday digtoorkeeda oo sheegay in Baam ay qabto xanuunka ilowshaha, qof xanuunsanna ayna suurtagal u ahayn in waraysi nooca ah laga qaado. Waxaa qaab caadi ah loo sii waday waraysigii afka ahaa. Markii ay Ruusi wax ka weyddiiyeen, boolisku waxay ogaadeen xaqiiqooyin la yaab leh. Baam waxa ay tidhi, xidhiirka ka dhexeeya Biitsi iyo Ruusi ma ahayn mid jacayl ku dhisan. Mar kasta waxa ay ka caban jirtay Ruusi oo waxa uu la dhaqmi jiray si aad u xun. Waxa ay sheegtay in Biitsi ay u soo dirtay iimayl ay ugu sheegayso in Ruusi uu isku dayay inuu dilo. Waxa uu rabay, bay tidhi, in uu barkin igu dilo isaga oo neefta igu celinaya. Waxa uuna ku soo celcelinaya, bay tidhi, "Waxaan rabay inaad aragto qaabka dhimashadu ay u macaan tahay." Baam waxay tidhi, Biitsi mar kasta waa ay ka cabsan jirtay Rosi, waayo waxa uu la dhaqmi jiray si aad u adag. Mar kasta waxa uu dhihi jiray, "Marka aad dhimato kadib waxaan helayaa hanti fara badan." Waxayna igu dhahday, bay tiri, "Waxaan ku qasbanahay inaan hantidayda qof kale ku qoro si dhimashadeeda kadib uusan hantidani u qaadanin, waayo ninkan kuma kalsooni, gabdhahaygana uma oggolaan karo. Mana jiro ruux aan kaaga kalsoonahay adiga maadaama aad aad iigu dhowdahay. Marka hantidayda oo dhan adiga ayaan kugu qorayaa si gabdhahayga aan uga tago qof aamin ah, waayo haddii aan Ruusi uga tago wuu iga dayacayaa." Baam markii ay intaa booliska u sheegtay, waxa ay baareen iimeelkii, laakiin farriin Biitsi uga timid kama aysan helin. Baam ayaa ku adkaysanaysay in ay meesha ku jirta farriintii ay Biitsi u soo dirtay, waxayna ku dhahday, "Baara laabtoobka Biitsi." Ugu dambayn markii ay baareen iimeelkii Biitsi, waxa ay ka heleen farriintii, laakiin farriintan waxa ay ahayd mid la yaab leh. Waxay dareemayeen in farriinta aan lagu qorin isla laabtoobkan oo meel kale lagu soo diyaariyey, kadibna halkan dib looga soo diray. Intaa kadib Baam waxa ay keentay warqad caddaynaysa in dhammaan hantidii Biitsi ay ku qoran tahay Baam, 5 maalin ka hor dhimashadeediina ay ku qortay. Markii intaa la arkay ayuu mid ka mida dembibaarayaashii dhahay, "Adiga ayaa dilay saaxiibaddaas, sow maahan, si aad hantideeda u qaadato?" Baam ayaa ku jawaabtay, "Haddii aan u baahanahay hanti, waxaan dili lahaa hooyada iyo ninkayga, waayo waa hantiilayaal, waxaana igu hareeraysan dad iyada ka hanti badan."
Sidaa awgeed ma jirto sabab aan saaxiibtay ugu dilo hanti daraaddeed, waayo waxay ugu aamintay hantideeda. Waxaana ka markhaati ah qaar badan oo asxaabta ka mid ah inay ka cabanaysa Ruusi oo uu yahay qof lacag ku dheel ah oo aad lacagta ugu ciyaara. Markan si wada jira aan ugu laabanna maalintii dilku dhacayay si aan u ogaanno dhaqdhaqaaqa Ruusi. Bilowgii Ruusi waxa uu ka baxay guriga 5ta galabnimo, waxa uuna aaday guriga asxaabtiisa. Inta uu guriga asxaabtiisa u sii socday, waxa uu istaagay kaalin shidaal, kadibna waxa uu sii maray subermarket si uu uga iibsado sigaar. Intaa kadib waxa uu aaday dhanka cuntada lagu iibiyo si uu eygiisa cunto ugu soo iibiyo. Kadibna waxa uu si toosa u soo aaday xaafadda asxaabtiisa. Intaa kadib waxa uu xaafaddiisa ku soo laabtay 9kii habeennimo amaba 3 saac oo habeennimo. Markii uu soo aaday xaafadda, 10 daqiiqo waxa uu taagnaa meel maqaayad ah si uu cunto uga soo iibsado. Dhaqdhaqaaq kasta ee Rosi uu sameeyey waxa ay ahayd mid duuban, yacni waxaa duubay kaamirooyinka CC-da ee ku xidhnaa waddooyinka uu isticmaalayey. Boolisku si toos ayay u daawadeen intan. Kadib 3 saac iyo 40 waa marka booliska uu soo dhacay taleefanka nin aad u qaylinaya oo dhahaya, "Xaaskayga ayaa isdishay." Intaa markii la arkay xaaladdu aad ayay u adkaatay ilaa la helay hal arrin oo wax kasta beddelay. Arrinkaa oo ahaa in armaajada dharka Ruusi laga helay koba dhiig leh. Dhiiggii markii la baarayna waxaa yeeshay Biitsi. Markii la dhegaysta markhaati furkii Baam iyo caddaymaha la arkay, waxaa loo fasiray in meel kasta oo ninkani uu tegey ay kas ka ahayd si ay u qabtaan kaamirayaasha, kadibna uu ugu dhuunto dilkan uu geystay. Laakiin waxa uu ilaaway in wakhti ka mida wakhtiyada aanuu garanayn meel uu ku maqnaa, wakhtigaa oo ah markii la dilayay Biitsi. Intaa kadib waxaa lagu tijaabiyey mishiinka runta iyo beenta, waxaana caddaatay in Ruusi been badan uu sheegay, tijaabadiina waa uu ku dhacay. Nofembar 2013kii ayaa Ruusi lagu xakumay xabsi. Dhanka kale, Baam ayaa dhahday, "Xilligan ma qaadi kara mas'uuliyadda ilmaha Biitsi, sababtoo ah waxaan ku jiraa murugada dhimashadii hooyaday." Baam hooyadeed waxay dhimatay bil ka hor xabsigii Ruusi. Maadaama Ruusi uusan maxkamadda dembigiisa ka qiran, waxa uu go'aansaday in uu beddelo qarankiisa, waxuuna ku beddelay nin lagu magacaabo Joel. Joel waxa uu bilaabay in kiiskii uu dib u bilaabo oo uu dib u akhristo. Waxauu booliska ka dalbaday dhammaan fiidiyoyadii laga duubay Rosi iyo Baam intii waraysigu uu socday. Soo gelitaankii Joel uu kiiska soo galay waxa uu beddelay dhammaan sheekadii dilka. Wax kasta oo aan soo aragnay waxa ay noqdeen wax been abuur ahaa oo la soo abaabulay. Waxa uuna soo saaray xaqiiqooyin la yaab leh. Waxyaabihii aan soo aragnay ma ahayn qisada saxda ah. Hadda ayay bilaabanayaan wax walba sida saxda ahna loo marsiinayaa. Joel waxa uu isweydiinayay su'aal ahayd, maxay tahay sababta ay askartu isaga indhatirayaan caddaymaha uu haysta Ruusi, kuwa oo ah in saaxiibbadiisu ay sheegayaan inuu iyaga la joogay habeenka? Maxaa sababi kara in afar qof ay u markhaati furaan nin doonaya inuu xaaskiisa dilo, weliba ay tahay ruux xanuunsan oo suurtagal ah inay iyadu mar dhow iska dhimato? Maxayse ka faa'iidi karaan haddii ay arrinkaa ka been sheegaan? Waxaa intaa dheer, baaritaannadu waxay sheegayaan in Ruusi uu haysto keliya 9 daqiiqo si uu u fuliyo falkan foosha xun, waayo Biitsi waxay dhimatay wicitaankiisa hal saac ka hor. Ma awoodin in 9 daqiiqo gudahooda uu ku dilo Biitsi, weliba 55 midi uu jidhkeeda gaarsiiyo, kadibna dhiigga uu iska nadiifiyo si aan caddaymo loogu helin. Intaa kadibna uu booliska soo waco. Macquulgalna ma ahan in wakhtigaa yarka ah lagu fuliyo arrinkan. Joel in Ruusi uu dembila'aan yahay waxa uu u sababeeyey in uu weli xidhan yahay dharkii uu guriga ku imaaday, wax dhiigna aan lahayn, oo ah isla dharka xabsiga lagu geeyey. Haddii aan dhihi lahayn isaga ayaa dilay, wax kasta waa ay qorshaysnaayeen, waxaana qasab ahaan lahayd in uu beddelo dharkiisa. Haddii uu beddeli lahaana waa la arki lahaa, waayo dhammaan waxyaabihii uu sameeyey waxaa duubay CC camera, oo waxaa la arki karaa markii uu xaafadda ka baxayey iyo markii uu ku soo laabanayeyba. Joel 100% ayuu ku kalsoonaa in Ruusi uusan dilkan geysanin oo uu jiro qof kale. Kabaha laga soo saaray armaajada oo ahaa caddaynta ugu weyn ee lagu hayay Ruusi, waxaa laga yaabaa in dilaagu uu meesha ku riday si dembiga uu dusha uga saara Ruusi. Dhanka kale, qaran Joel ayaa ka cudur daartay baaritaankii mashiinka ee la marsiiyey Rosi. Waxa uu caddeeyey in Ruusi markii la baarayey uu ahaa ruux cabsan 32 saacadood. Waxaa kale uu caddeeyey in Baam ay khiyaantay booliska, sababtuna ay tahay diidmadii mashiinka. Waxaa kale uu booliska u sheegay arrin muhiim ah. Waxa uu yidhi, haddii ay qabto xanuunka ilowshaha oo kaga imaaday jug ka soo gaartay madaxa, ma jirto sabab diidaysa inay runta sheegto, waayo haddii ay runta sheegto mashiinku saamayn kuma yeelanayo. Waxa uu caddeeyey in marmarsiimo weyn ay ahayd diidmada Baam ay diidday mashiinka runta. Februari 2015kii, qareenkii Ruusi ee Joel waxa uu codsaday in kiiska dib loo furo oo dib loo baaro. Intaa kadib waxaa soo muuqatay Baam oo sheegtay inay soo xasuusatay macluumaad muhiim ah. Waxa ay tidhi.
Maalintii la dilayay Betsy, markii aan keenay guriga, waxaan arkay laba nin oo taagan guriga agtiisa. Waxaan si gooniya u arkay mid ka mid ah oo timo madow lahaa. Waxa uu shabbahay Ruusi, waxayna sheegtay in arrinkan ay si lama filaana u soo xasuusatay sabab la xidhiirta madaxa jugta ka gaartay. Laakiin hadda ayay soo xasuusatay, weliba iskeed umay soo xasuusan ee waxay soo xasuusatay markii kiiska dib loo furay. Laakiin Bam way ku fashilantay markaan inay Ruusi dembi kale dusha ka saarto. Nofembar 2016-kii waxaa la soo daayey Ruusi oo la caddeeyey inuusan wax dembiya lahayn. Agoosto 2016-kii, Bam ayaa habeen soo wacday booliska iyada oo qaylinaysa oo dhahaysa: "Waxaa ii soo galay tuug, waxuuna iigu handadayaa midi oo waxa uu ga dalbanayaa inaan geeyo bangiga, kadibna aan siiyo lacagtii Ruusi." Lacagta oo ah lacagtii Biitsi, taa oo dhaxalkii uu Ruusi ka qaadan lahaa xaaskiisa marka ay dhimatay ah, laakiin ay Baam ku qortay. Iyada oo booliska kool la saaran ayay shan xabadood ku riday shakhsigii soo weeraray, iyada oo adeegsanaysa biskooladeeda. Boolisku isla markii waxa ay tageen gurigii Baam, waxayna ogaadeen tuugga soo weeraray qofka uu yahay. Waxa uu ahaa shakhsi lagu magacaabay Luwiis oo 30 jir ahaa. Ma laga yaabaa in Ruusi uu soo dirsaday Luwiis si uu Baam uga aarsado? Taa ma garanayno, balse waxa ay ahayd midda Baam ay rabtay inaan ku fikirno. Markan Baam waxba uma hagaagin. Boolisku waxay ogaadeen in shakhsigani uu maskaxiyan u xanuunsan yahay, shil gaarina uu madaxa ka soo gaaray. Boolisku waxaa kalay ogaadeen hadalkii uu ninku lahaa markii taleefanka ay soo diraysa Baam in uu ahaa hadal u qornaa oo jeebka ugu jiray si uu u matelo. Haddaba yuu matelayay oo soo dirsaday? Muxuuse ahaa hadalka? Hadalkan waxa uu u qornaa sidan: "Gal guriga Baam, kadibna ka dalbo inay ku siiso lacagtii Ruusi oo dil." Baaritaan dheer kadib waxay ogaadeen boolisku in Baam ay khiyaanta ninkan, iyadoo u sheegtay inay la samaynayso muuqaal jilliin ah. Ninkan maadaama uu dhibana ahaa, waa uu ka oggolaaday oo waxa uu oggolaaday inuu fuliyo qorshihii Baam. Sidoo kale boolisku waxay ogaadeen ka hor Baam inta aysan ninkan qaldin inay doonaysay in arrinkan ay gabar la samayso, laakiin gabadhii ay ka diidday. Waxaa sidaa lagu soo qabtay Baam. Intii baaritaankii uu socday ayay codsatay inay suuliga gasho. Markii ay muddo ku maqnayd ayaa loo diray askariyad. Waxay aragtay iyada oo dhuunta isaga mudday qalin si ay isku disho, laakiin nasiib wanaag waa laga gaaray oo waa la soo badbaadiyey. Intaa kadib Baam waxay ogaatay in xaqiiqadeedii ay bannaanka timid. Markii kiiskii mar labaad dib loo furay, dembibaarayaashii waxa ay heleen waxyaabo cusub oo aad cajiib u ah. Waxay ogaadeen in Baam aysan qabin wax xanuun ah, dhaawac soo gaarayna uusan jirin, oo waxyaabahani ay ahaayeen filin ay jilaysay. Waxaa kaloo ay ogaadeen in Baam ay aqoon gooni ah u leedahay garsoorihii xukunka ku riday Rosi, dalabkanna ay ayadu lahayd. Waxaa kale oo soo baxday caddaymo badan oo la iska indhatirayey. Rosi waxa uu haystay caddaymo ah inuu maqnaa marka dilku dhacayey, laakiin Baam ma aysan haysanin wax caddaynaya halka ay ku sugnayd marka dilkani dhacayey. Baam waxay ogayd in Biitsi keligeed ay guriga ku sugan tahay, Ruusina uu asxaabtiisa ku maqan yahay. Maadaama iyadoo ay xaafadda keentay, waxa ay ka faa'iidaysatay maqnaashaha Ruusi, kadibna dilka ayay fulisay oo dembigii ayay dusha Ruusi ka saartay. Waxan oo dhammi waxay u samaynaysay si ay u hesho lacagta Biitsi. Waxaana caddayn u ah kadib dhimashadii Biitsi, gabdhaheedii 1000 shilin ma aysan siinin, oo waxay ku marmarsimoon jirtay dhimashada hooyadeed, iyada oo dhahaysay: "Aniga waan murugsanahay oo marka aan ka baxo xaaladdan ayaan xaqiinna idin siinayaa." Arrinkan waxa uuna soo xasuusinayaa kiis labaad oo ah dhimashada hooyada Baam. Baam hooyadeed waxay dhimatay kadib markii ay ka soo dhacday balakoonka gurigooda. Baaritaanka caafimaad waxa uu caddayn waayey sababtay u dhimatay inay isdishay iyo in la dilay, maxaa yeelay Baam hooyadeed waxa ay qabtay xanuunka ilowshaha ama maskax la'aanta. Waxaa cajiib ahayd in balakoonka uu ka fuqsanaa laba meel oo la siibay. Waxaana boolisku sheegeen inay saa'id u adag tahay in duqdaa waayeelka ah ay siibto. Waxaana la baaray qofkii ugu dambeeyey ee la kulma. Dabcan waxaan u malaynayaa inuu jiro qof aad ku fikiraysaan. Baam ayuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee la kulmay. Dhimashadii hooyadeed kadib, Baam waxa ay heshay $100 milyan. Waxaana halkaa lagu soo xasuustay hadalkii ay dhahday ee ahaa: "Haddii aan u baahanahay hanti, waxaan dili lahaa hooyada iyo ninkayga, waayo labadooda ayaa hantiilayaal ah." Arrintiina waa ay dhacday, laakiin boolisku nasiib darro waa ay ku caddayn waayeen in hooyadeed ay dishay sabab la xidhiirta caddaymaha oo aad u yaraa. Balse waxaa lagu caddeeyey dilkii Biitsi. Bam waxa ay dishay hooyadeed iyo saaxiibteedii ugu dhoweed ee Biitsi iyo weliba ninkii maskiinka ahaa ee Lewis. Waxayna xabsiga ku tuurtay Ruwiis oo bilaa dembi muddo 4 sanaa xabsi ugu jiray. Laakiin dhammaan waxyaabahani waxa ay ku mutaysatay xabsi daa'in kadib markii 2019-kii lagu xukumay xabsi. Waxaa jira mararka qaar saaxiibkaaga uu cadowgaaga kaaga daran yahay, waayo saaxiibkaa waad soo dhowaysanaysaa halka cadowgaagaad iska ilaalinaysid.
Taa ayaana u suura gelinaysa inuu si sahlan kugu dili karo. Halkaa ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan xusuuso oo ha ilaawin inaad muuqaalka like garaysid si uu saaxiibo badan u gaaro. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaaddiino.